Hogaaminta iyo dagaalyahanimadu maaha inaad magaalooyin burburisid, maaha inaad dad badan laysid, laakiin wuxuu yidhi hogaamintu ama dagaalyahanimadu waxa weeye inaad guulaysatay adaan magaalana burburin, dadna laynin. Taasaa la yidhahdaa.
Hogaamintu waa taas.
Waa taas. Ha kursi doone, waa mahorseede, waa mahanuunshe, waa bulsho dumiye, waa danayste, waa laaluush qaate, waa dhaqan dumiye, waa calooshiisa la ciyaare. Sidii Soomaalidu hore u tiri markay ragga sifaynayeen, waxay yidhaahdeen ragga saddex baa ugu liita.
Sifeynaya.
Haddaad masalan dagaal gelaysid, dagaalka muusan geli jirin ilaa uu dadka iyo dalka yaqaano. Waayo waxay haddaadan dadka iyo dalka aad ku dagaalgelaysa aadan
Aad aqoon, inaad guulaysato way adagta.
Way adag tahay buu. Marka waxay haddaad dalka taqaani buyo, laakiin dadka aadan aqoon, waxay ama waad guulaysan ama lagaa guulaysan. Laakiin haddaad dalka taqaani oodan dadka aqoon, iyana waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan. Laakiin haddaad dadkii dalka taqaani, mar walbaad guulaysanaysaa buyo. Marka dad fara badan oo aan qaar macallimiin u ahaa iyo oo dee kolley anigu aanan waxba u direen, anigu meel aan ka xishoonayo aan say hawshaa ma qaban kartid, baa waxaan u arkaa mid u ordaya baan arkaa moogta. Markaasaan waxaan ihahdaa, Xaguu kaas wax ku wadato?
Wareedhe, xaguu wax ku wada?
Anigiiba anaa ka xishoodo anaa meesha haddaad bulshada u qabatay waxba ka keeni maysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamij xiiso badan oo uu marti iigu yahay mudane Profesor Cabdisalaan Maxamed Xuseen Tungub. Profesor, sharaf bay ii tahay kulankaagu mar kale, soo dhawow. Waxaad iiga sheekeynaysaa barnaamij qurux badan oo aad ka diyaarisay hogaaminta. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inaysan hogaaminta si wacan u fahansanayn ama aysan fikrad fiican ka haysan. Bal hogaaminta ku soo dhowo, profesore.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta mawduuca la yidhahdo hogaaminta iyo hogaamiyaha, bilxaqiiqa dhalinyaro fara badan oo ama dad badan oo Soomaaliyeed baa wax ka qoray. Bugaagtooda markaad fiirsa aad bay qurux badan yihiin, waa fiican yihiin, yacni dhaliilo badan oo la sheego male. Marka dee bulshadeenu dee bulsho hore wax u qori jirtay maanay ahayn, laakiin dhalinyaradu say wax u qortay ama dadka wax qoray aad bay u fiican. Dhowr buuga fiican oo buuga uu leeyahay Siciid Cali Shiro oo kale iyo kuwo kaloo badan baan arkaa, si fiican bay u qoreen. Waxaa kaloo aad dadku wax uga qoreen bugaagtan la yidhaahdo maamulka nafta ama xana naftaada oo kale, iyana aad baa wax looga qoray. Laakiin waxaan arkay bugaagtaas badana la qoray, dadku waana gataan, waa la akhriyaa, laakiin waxaan arkay dadka waxba kuma duulaan. Hogaamintii weli waa xun tahay. Qof walba maamulkii naftiisa iyo siduu naftiisa u hanan lahay, waqtigiisa suu ilaalina, weli waa xun yihiin. Dabeedna waxaan isweydiiyey, waxaan waniyo meesha dee xagee wax ka jiraan, xagee wax
Xagee salaadu iska qaban laada?
Xagee meesha iska qabsan lahaa? Waxaan damcay maadaama bugaagtii akhriskoodii aan dhaliilo fara badan ku arkay oo ma dadkii akhrintoodii waxba ka soo bixi waayeen, bal inaan xoogaa dadka bal hogaaminta, maadaama dadku aad wax u dhegaystaan oo baraha bulshada aad loo isticmaalo, inaan bal hogaaminta wax yar ka bidhaamino. Marka waadna iga raalli ahaanaysa, waxyaalahan soo qorqoray oo soo nidaamiyey ayaan halkan ku soo ururinayaa.
Waa hagaag.
Insha Allah haddii Alla idmo. Marka horeysa horta hanaankan hogaamintu wuxuu la kowsaday alkumidii Aadan iyo Xaawo ayuu la kowsaday. Dhammaan nebiyadii lasoo dirayna dhammaantood hogaamiyaal bay ahaayeen, dadka u bidhaaminayay jidka saxda ah ee ay if iyo aakhiraba ku liibaanayeen ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaa jiray dee hogaamiyaal fara badan oo carri edeg soo maray oo wax fara badan dunida ka qabtay. Tusaale ahaan hogaamiyaasha soo maray waxaa ka mid ahaa hogaamiyaasha garangartan adduunka ama globekan adduunkan inuu ku noolo. Afar hogaamiya ugu xoog badnaay oo ka taliyey. Labana muslimiin bay ahayd, labana gaalay ahayd. Mid wuxuu ahaa nebi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, inkastoo dee ambiyado dhan wada hogaamiye ahayn, laakiin isagu waxaa hogaamiyey adduunka oo dhan ka taliyey.
Adduunka oo dhan taliskiisu gaadhay.
Oo taliskiisu gaadhay. Wuxuu ahaa hogaamiyihii nebigii la oran jiray alayhi salaatu, Nebi Suleymaan, iyo ninkii la oran jiray, boqorkii la oran jiray Dulqarnayn. Waxaa kaloo jiray laba hogaamiye oo kale oo iyaguna gaalo ah oo adduunkan ka taliyey. Marka hogaamiyana waxaa la oran jiray Namruud. Waa ninkii boqorka ahaa ee ilaahnimada sheegtay ee Nebi Ibraahim ku yidhi aayadda Qur-aanka ka hadlayso "Fabuhita aladii kafara", marka suurata Albaqra lagu jiro meelaha maaragtay, ee Nebi Ibraahim ku yidhi "In Allaha aladii yuxyi wa yumiit", oo markaasuu "Ana uxyi wa umiit". Marka intuu laba nin u yeedho, midna dilay, midna sii daayey. Marka Namruudkaasoo gaalnimo sheegtay baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii Reer Bani Israiil aada u laayay ee Ciraaqiga ahaa ee Bukhtunasar la odhan jiray, isaguna gaal ahaa. Ninkaasina is adduunka dhow ka taliyey. Waxaa kaloo jira dee boqorro kaloo fara badan oo waxyaalahay maanta adduunka kaga tageen iyana dhakafaariyey, sida de boqorradii Faraaciinta oo kale oo maanta ahraamta Masaaridii lala yaaban yahay iyo waxyaalaha raadkooda ka tageen ay aada u yaabi leeyihiin, iyana way jireen. Dadyow kaloo badan oo dee adduunka aan isleenahay hoggaan fiican bay lahaayeen oo gaalo ahaa, oo iyaguna laakiin aynan haynin boqorradii hogaaminayay, laakiin ambiyadii loo soo diray aynu hayno.
baa jiray
Hadda reer Caad oo kale waxay ahaayeen kuwii dee Ilahay yidhi allatii lam yukhlaq mislaha fi lbilaad.
Mithla fi
Kole waxaan isleeyahay dee inay adduunka noqdaan kuwii ugu yaabka badnaa hogaamin bay ku gaadheen. Waxaa kaloo ka mid ah Thamuud oo qoomu Saalax ahay, iyaguna dee dad hoggaankoodu fiican yahay waa inkastay dee gaala ahaayeen oo ay nebigoodii diideen, oo labaduba laba qolo oo isku xigayna ahaa, oo qoloba qolada kale ay tabac u ahayd oo ay ku xigtay, oo Ilaahay iyagana markii dambe markay dee nebigii u hoggaansamay Ilaahay rogay. Waxaa kaloo ka mid ah dee hogaamiyaasha yaabka leh ee minaha maaragtay xagga China haddaynu aadno kale, Sun Tzu oo kale, waa warrior of Sun Tzu ama dagaalyahankii Sun Tzu oo kale, aan nin weligiiba dagaal laga adkaan, Khaalid bin Waliid oo kale ah.
Gebagaba.
Haa.
Waay.
Oo waxaa u deganaa hadda hogaamiyahaas oo kale wuxuu oran jiray haddaad masalan dagaal gelaysid, dagaalka muusan geli jirin ilaa uu dadka iyo dalka yaqaano.
Ko.
Waayo waxay haddaadan dadka iyo dalka aad ku dagaalgelaysa aadan waa Way adag tahay buu.
aqoon, inaad guulaysato way adagta.
Marka wixii haddaad dalka taqaani buyo, laakiin dadka aadan aqoon, waxay ama waad guulaysan ama lagaa guulaysan. Laakiin haddaad dalka taqaani oodan dadka aqoon, iyana waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan. Laakiin haddaad dadkii dalka taqaani, mar walbaad guulaysanaysaa buu. Marka waa ninka kaloo bixiyey oo yidhi yani hogaaminta iyo dagaalyahanimadu maaha inaad magaalooyin burburisid, maaha inaad dad badan laysid, laakiin wuxuu yidhi hogaamintu ama dagaalyahanimadu waxa weeye inaad guulaysatay adaan magaalana burburin, dadna laynin. Taasaa la yidhahdaa.
Hogaamintu waa taas.
Waa taas, ha, inaad guulaysatid adaan cidna burburin, dadna laynin, inaad guusha xanaatid ba waxaa la yidhahdaa Hogaaminimo la yidhahdaa, taasaa la yidhahdaa.
adigoon magaalo hogaamin wey.
Marka dee hogaamiyaasha dhisay gidaarka weyn ee China 3000 kilomitir ee maanta lala yaaban yahay oo ilaa iyo maanta intact oo soo taagan, iyada laftigeedu yaab buu leeyahay moogta. Marka hogaamiyaashu way badnaayeen oo sifooyinka hogaamiyaha iyo mar dambaynu ka dhiganayna, laakiin hadda maanta waxaan ku koobnaanaynaa Bal inaynu hogaamiye qeexno wuxuu yahay baynu insha Allahu maanta isku daynaa oo keliya inaynu hogaamiye qeexno.
hogaaminta. aynu qeexayn.
Marka hogaamiyaasha carreeg soo maray ugu yaabka badnaa ama adduunku la dhakafaarsan yahay waxaa ugu horreeya Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayyidina.
Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Waa hogaamiyaha ugu yaabka badan ee maanta ay taageersan yihiin, isagoo laga joogo geeridiisii 1400 sannadood, ay taageersan yihiin dad ka badan 1 bilyan oo qof ay taageersan yihiin weeye.
baa ugu horreeya.
Lama hayo hogaamiye saas oo kale ah minaha maaragtay oo minaha maaragtay ama u dhigma oo ay isku raacsan yihiin, weliba gaaliyo Islaam bay isku raacsan yihiin inuu ahaa. Marka Nebi Maxamed waa
hogaamiyaha dunida ugu saamaynta badan.
Ugu saamaynta badan. Hogaamiyaashii muslimiinta laftigoodu waxay ka tageen raadka waxa maanta loo gaso Cumar bin Khadaab oo kale, ee haddii baqda ka leeyahay Abubakar Sidiiq oo kale, waxaan raadadka ay jeexeen waa waxa maanta lagu dhaqmo arrimaha bulshada oo dhan lagu maamulo, iyagaa ka mid ah minaha maaragtay. Haddaynu marka xagga qeexidda kusoo dhawaano, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa gorgor haad ka weyn.
Gorgor Haad ka weyn.
haad ka weyn. Haa.
Waay.
Mar haddii gorgorku haad ka weyn yahay, hogaamiyana dad ka weyn ama rag ka weyn baa la odhan karaaba. Mar hadda Soomaalidu waxyaalaha ay ku qeexday hogaamiyaha, innagaan xagga cilmiga gaaladaba u baydhin, waxay tihi Soomaalidu hogaamiyuhu waa dawyaqaane, hogaamiyuhu waa abaabulo bulsho, waa dhiirigeliye, waa dhiirigeliye dad, waa koox agaasime, waa yooldheere. Waxaa kaloo hogaamiyaha lagu qeexaa waa qof u heelan in bulshada u horseedo barwaaqo iyo badhaadhe, isagaa u heelan.
Isagaa u diyaarsanba.
Haa.
Waay.
Oo bulshada barwaaqo iyo badhaadhe u horseedo. Waxaa kale hogaamiyuhu waa maamul tuusiya oo waxa uu kasaa ama fahmaa dhaliilaha madaxdiisa, dhaliilaha maaragtay dadka uu hogaaminayo buu fahmaa.
Aad iyo aad.
Hogaamiyuhu naftiisa ma ku raaxaysato inuu madax yahay ama uu jago ama kursi ku fadhiyo, laakiin maxay naftiisa ku raaxaysataa? Hogaamiyuhu waxa uu ku raaxaystaa inuu bulshada u horseedo barwaaqiyo badhaadhe ayuu ku raaxaystaa.
Laakiin in kursi uu ku fadhiyo oo la ilaaliyo oo dad badan
Marba fadhiga looga kaco.
Marba fadhi looga kaco ma ku raaxaysto. Waa hogaamiyaha rasmiganu ka hadlaynaa. So hogaamiyaha wacan waa himilo durugsane, waa hiigsi haabte, waa yool dheere, waa heeg dheere, waa horseede bulsho, waa abaabule bulsho, waa bedelkeene, waa kacaan curiya, waa culaabo adkayste, waa qorsheeye. Intaasoo dhan baa lagu macnayn karaa hogaamiyaha lagu macnayn karaa. So hogaamiyaha xun waa intaa lidkeeda ayuu leeyahay, oo waa kursi doone, waa mahorseede, waa mahanuunshe, waa bulsho dumiye, waa danayste, waa laaluush qaate, waa dhaqan dumiye, waa calooshiisa la ciyaare. Sidii Soomaalidu hore u tiri markay ragga sifaynayeen, waxay yidhaahdeen ragga saddex baa ugu liita. Markaa saddex sifo waa marka uu dhallinyarada yahay, oo waa sifooyinka markuu dhallinyarada leeyahay buu leeyahay. Waa matoshe, matashiish iyo matashade. Laba sifana wuxuu leeyahay marka uu weynaado, waa calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama baxe, oo wuxuu intaa hibinayaa yaraantiisa wixii ka habsaamay oo dhan, waxna ma qabsado. Marka sifooyinka waa marka uu weynaado.
Waay, saddexdaasna waa markuu dhalinyarada yahay.
Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maogtay, Soomaalida afkeeda iyo dhaqankeeda wax kastoo saynisku sheegay waa laga helaa, laakiin dadka aan aqoon baa u haysta af Soomaaligu wax liitay inuu yahay. Hadda tusaale ahaan oo kale waxay yidhahdaan Soomaalidu qofku ilaa 100-ka sano, qofka Ilaahay cimri siiya 100 sano maraa, 10 heer buu maraa bay yidhahdeen. Heerka koowaad waxay yidhahdeen waxaa la yidhaha 10-ka tafta.
Waay, waa 10-ka.
Waa 1 jir ilaa
10 jir, waa saas.
Waxay kaloo yidhahdeen 10-ka habowga.
Waa 20 jir ilaa 10 jir.
Waa 10 jir Waxay yidhahdeen 10-ka hurdada waa 20 jir ilaa 30, 10-ka orodka waa 30-ka ilaa 40-ka, ee 10-ka culaysku waa 40-ka ilaa 50-ka, 10-ka hadalka waa 50-ka ilaa 60-ka, 10-ka lexejeclada waa 60-ka ilaa 70-ka, 10-ka lexejeclada waxaa la yidhaha 10-ka minweynta oo waxaa la yidhaahdaa waa 10-ka 70-ka ilaa 80-ka.
ilaa 20 jir, waa saa. Waay, min weynta maxaa laga wadaa marka?
Waa dee mid walba waan kuu sharxi doonaa. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhahdaa 10-ka habaarka, waa 80-ka ilaa 90-ka, iyo 10-ka buulka iyo booraanta oo uu 90-ka ilaa 100-ka yahay. Marka haddaynu 10-ka hore soo qaadano ee uu tafta hooyadii ku jiro, waa dee nin hooyadii barbaarinayso, tafta hooyadii ku jira, wax badanna ma ogaa. Markaa 10-kaa tafta hooyadii barbaarinta wanaagsan uu ka soo qaato buu la yimaadaa 10-ka labaad.
Labaad oo
Marka 10-ka hurdada waxaa la yidhaahdaa qofka dhallinyarada ahi 10-kaasna hadday u hagaagi waayaan oo noloshiisa meel saari waayo, lunyi waa habaabay. Marka 10-ka habowgaa la yidhahdaa, oo micnaheedu waxa weeye haddii waxbarashadiisa iyo hiigsigiisa iyo aanu meel saarin, uusan 10-ka ilaa 20-ka meel saarin, noloshiisa inta dambe o dhan waa xumaata.
aasaaskiisu hagaago,
Marka waa 10-ka habowgaa la yidhahdaa oo noloshaba uu ka dhacaya.
Ama waa habow ama waa hagaag.
10-ka dambe ee hurdadana waa marka jirkiisu aad u kala baxayo oo saliskiisu divisionka faraha badan samaynaya, qaybsamaya. Marka hurdadaa ku badan oo uu hurdo badan yahay.
Waa 20 ilaa 30.
Marka Soomaalidu waxay oran jireen markay ninka ragoo dhan meel saaray la dilayo, waxay oran jireen 20 jirkan ku qaban doonaa, iska daaya, markuu 20-ka dhaafaynu dili doonaa bay oran jireen.
Markuu hurdada badsado.
Markuu hurdada lagu dili jiray, si kale loo ninka si kale loo qaban waayo, xilliga uu hurdada badan yahay la qaban jiray. 10-ka 30-ka ilaa 40-kana waxaa la yidhahdaa 10-ka orodko, waa markuu hambebero, reer samee, xoola tacab, orod, jagjag, hawsha socoto. 10-kaasoo marka tacab fara badan qofku sameeya. 10-ka 40-ka ilaa 50-kana waa mar carruuro dhalatay, xoolo badan tahay, reereere yahay, wuxuu dareemaa culayskii mas-uuliyadda. Waa 10-ka culayskaa la yidhahda. Markuu 50 gaadho wuxuu nool yahay qarni barhkii, soo ma? Waayo aragnimadiisu aad bay u kala baxsan tahay.
Nus qarni buu joogaa marka. Waa saa.
Markaas waxa weeye waa marka hada 50 jir hadal lama wadaago. Waxaa weeye hadalka lagama dhacsado markaas.
Kaa hadal badan, kaa gar badan.
Waayo aragnimo 50 sano buu haystaa oo aan qofna gaari karin oo wax walba nolosha uu fahansan yahay.
Waa saas.
60-ka ilaa 70-kana waxay yidhahdeen waa 10-ka lixejeclada. Markuu qofku ugu jecel yahay baa dhoobdhoobidda iyo kabkabidda iyo ilaalinta iyo ururinta iyo 10-ka ugu dambeeyana minweyntaa ku biyo, 10-ka 70-ka ilaa 80-ka waxaa la minweyntaa ku biyo keento, carruurteedii wax horumar sameeyeen oo ballaaran yihiin oo dee reerka o dhan iyo doonayada u talinayso.
Aad iyo aad.
Hawlaan iyada maba socotaba, minyaro iyo waxaas iska durug bay noqonaya. 10-ka minweyntaa socota.
10-ka min weynta wey.
10-ka 80-ka Waxaa leeyahay 10-ka habaarku waa markuu tabar dhigay oo wixii uu ku tabcay oo dhallinyaradii ku cayaarayso, markaasi kada bila alla kuu bixiya
ilaa 90-ka. Saan ku keenay baadan ogeyn.
Marka inuu habaartamo mooye waxaa ma qabtaa leeyahay. 10-ka 90-ka ilaa 100-ka dee waa buul ama booraan, ama uu dhinto booraan buu ku jira ama uu dhintay inaa maarta. Marka haddaynu soo noqono 10-ka sane ee qofku tooso, waa 10-ka 10 jirka
ilaa 20 jirka. Jahadiisu hagaagto.
Jahadiisu waa markaas hagaagto. Marka qof waliba ha ogaado.
Sax.
Haddaynu marka usoo noqono qeexideennii hogaamiyuhu, horta hogaamiyuhu waa kan sababa in dadka adduunka joogaa kala horumarsanaadaan.
Waa
Isagaa sababa. Hogaamiyuhu waa tan gaadhsiiyey meesha adduunka cusub marayo maanta, waa hogaamiya gaadhsiiyey. Weliba ilbaxnimada reer galbeedku hogaaminayso waxaan meesha keenay waa hogaamiye. Haddaanu markaan arko reer galbeedku waxay ku dhaqmayaan iyo say u dhaqmayaan iyo hogaamiyeyaasha qaabkay u fikirayeen, qaabka iyagoo hadda u dhaqmaya waa qaabkay ku dumi lahaayeen wey. Marka waxaad dareemaysaa bulsho marka Ilaahay uu luminayo hogaankaa ka xumaada. Iyaga hadda hogaankii baa ka xumaanaya. Sababta Hogaan caadifiya oo aan dul qaadanayn.
Reer galbeedka.
Waa hadda dagaalkan Falastiin oo kale wax fara badan buu ina baray. Hogaamiyaal caadifiyiina oo aan dulqaadba lahayn oo caadifadu ka soo horreysay wax dilidii wax layntu oo arka qarjajac iyo hubadniin wax lagu qabsan karo bay yeesheen. Marka inay burburaan unbaa ku xigta, way hogaankii baa ka xumaaday. Marka inaguna yaynan la dhiliin meel hogaankii ka xumaanayo, aynu iska ilaalino. Marka sidaynu ogsoonnahay, xoolaha waa la kaxeeyaa ama waa la hagaa, laakiin dadka waa la hogaamiyaa. Marka hogaaminta bini aadamka iskale, laakiin ereyada markii afka Soomaaliga la yidhahdo bay ereyadu isku dardarsameen.
Sax.
Oo micnaha maaragtay, sidaa daraaddeed bulsho kasta hadday doonaysa inay horumar gaadho, waa in hogaamiye dhaba la helaa, waa in hogaamiye dhaba helaa oo tilmaamihii hogaaminta bulshadiisa u horseedi lahaa leh, yani bulshada u horseedi lahaa baraarihii iyo barwaaqadii doonaysa inay gaadho.
la helaa Sax.
Haddii la waayo hogaamiyahaas, bulshadaasi luufluuf iyo silic iyo qalambal bay ku dambaynaysaa.
Sax.
Marka hogaaminta suuban waa ta diinta Islaamka maanta halkaas soo gaadhsiisay ee aanu u jeedno weeye, minaha maarata halka ay maanta marayso.
Ta soo gaarsiis. Waay.
Hogaamintu waa ta sababtay reer galbeedku inaynu daba yaacno, waa ta sababtay weeye. Haddaad aragtay bulsho baaba'day, hoggaan xuma halkaa dhigtay. Haddaad aragtay bulsho socotayna, hogaamin baa keentay meeshaas.
Hoggaan wanaagsan baa
Hoggaan wanaagsan baa keentay. Soo hoggaan xumadu waa ta sababtay in Soomaalidu dunto oo mid mid laysugu qabsado. Hogaamintu ma aha wax cidla iska taala ama lagu dhasho, laakiin hogaamintu ma aha wax dee qofku iska keensan karo ama ku qabsa ku qadimaysida. Oo dad badan oo hadda waxaad arkaysaa, anugu dee markaan macallina waan oo dadka waan kala aqaanaa moogta.
Waa saas.
Oo dadka waxbaan ugu soo dhigay. Marka dad fara badan oo aan qaar macallimiin u ahaa iyo oo dee kolley anigu aanan waxba u direen, anigu meel aan ka xishoonayo aan say hawshaa ma qaban kartid, baa waxaan u arkaa mid u ordaya baan arkaa moogta. Markaasaan waxaan idhahdaa, Xaguu kaas wax ku wadato?
Wareer, xaguu wax ku wada?
Anigiiba anaa ka xishoodo anaa meesha haddaad bulshada u qabatay waxba ka keeni maysid. Markaas waxaan arkaa mid aad u liitay oo ama ardayda ka mid ahaa uu ordayaan arkaa moogta. Markaasaan idhahdaa, war talow qofkaasi xaguu bulshada u wadaa baan idhahdaa moogta.
Si wax wada
Marka hogaamintu waa xulasho iyo tayo.
Aad iyo aad.
Hogaamintu waa barasho iyo aqoon la kasbado. Hogaamintu waa diyaargarow nololeed wey, laakiin ma aha wax qofka iskaga soo dega maaha. Way jirtaa hibo diricnimo qofka Ilaahay siiyo ku dhasho.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaadan waxbarasho samayn oo aadan tababara qaadan, waxaa ma taraysa midaas, waxay taraysaa ma jirto minaha. Hogaamintu waa tiirdhexaadka nolosha aadamaha weeye, waa tiirdhexaadka nolosha aadamaha weeye. Marka haddii aad aragtid dad ama bulsho meel fiican nolosha ka gaadhay, gallad Eebba gadaasheed, waa hogaamin fiican bay heleen. Gallad Eebba gadaasheed, yani Ilaahay inuu galladay awgeed waxay gaadheen Waa hogaamin weeye.
Hogaamin fiican. Gallad.
Dhinaca kale, haddii aad aragto bulsho xagaastay salaga Eebbe ka bacdi, yani qadarta Eebbe ka bacdi.
Salaga Eebbe ka bacdi.
Salaga waa qadarta weeyaan.
Waa saas. Sax.
Yani salaga Eebbe kadib waxa weeye waa bulsho hoggaanku ka xumaaday weeye, bulsho duntay haddaad aragtid. So hogaamiyuhu haddii uu fiicnaado waa lagu nastaa, waa lagu badhaadhaa. Haddii uu hungo noqdana waxaa laga dhaxlaa xagaas dad iyo bulsho dun baa laga dhaxlaa. So hogaamintu waa qof waa wax qof kasta u baahan yahay. Sababtoo rasuulkeennu wuxuu haddaad saddex tihiin buu yidhi, qof idin hogaamiyo.
Waa saas.
Qof idin hogaamiyo.
Hogaamintu waa mas-uuliyad, waa ammaano, waa culays, waa xidhiir dhex mara hogaamiyaha iyo kuwa la hogaaminayo. Isla kolkaana waa ballanqaad la iskala xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba. Dadku waa inay ogaadaan.
Aad iyo aad.
Marka qofaan barashadeeda samayn ama aqoonteeda lahayn, ha ku degdegin.
samayn Xaguu wax u dhaqaajin
Yaanan dembi ku goosanin. Hogaamintu waa halkudheg fil weyn, aad u da'weyn weeye. Waa halkudheg guda ballaadhan, waa halkudheg gundheer, macno badan xambaarsan. Hogaamintu waa hanaan hawlaha lagu jiheeyo si loo kulmiyo xoogga maskaxda, ujeeddada, agabka, talada iyo tusmada. Hogaamintu waa xidhiir dhex mara hogaamiyaha iyo bulshadiisa.
Si fiican.
Iyo hogaamiyaha iyo bulshooyinka kale. Intaasaynu marka hogaamiyaha maanta kusoo baxayna.
Hogaamiyaha.
Waana.